Sharaxo Cabdulqaadir Oromo iyo waxaan ka aqaanay isaga shakhsiyan iyo cilmigiisii iyo daraasadiisii. Allah u naxariistay Cabdulqaadir Cusmaan Maxamuud oo loo yaqiinay Cabdulqaadir Aroma wuxuu ahaa, sida dadka Soomaalida oo dhan wada ogyihiin, qoraa weyn. Wuxuu ahaa nin maskax maal ah oo wax badan aan kasoo barannay daraasaadkiisii taariikhda, dhaqanka iyo siyaasadda Soomaalida, gaar ahaan mushkiladda halakaysay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba. Cabdulqaadir Oromo wuxuu ahaa nin la dhashay garasho, caqli iyo faham uu wax ku darso. Waxbarashadiisa intiisa badan waxay ahayd ama ku salaysnayd waxa uu isagu isbaray iyo dadaal uu shakhsiyan isagu u sameeyey inuu wax isbaro. Waxyaabaha uu isbaray waxaa ka mid ahaa afafka Carabiga iyo Ingiriiska, taariikhda adduunka ayuu wax ka bartay, tan Carabta iyo tan Afrika, si uu awood ugu yeesho inuu wax ku korarsado ya cilmigaas Carabta iyo kan caddaankaba. Wuxuu markii dambe noqday, bilowgiisii hore, careerkiisii koowaad, wuxuu noqday civil servant u shaqeeya dowladda Soomaaliya. Muddada uu ka shaqeynayay maamulka dowladda wuxuu ururin jiray wixii xoga ee u arko inay muhiim u yihiin in jiilasha dambe ee Soomaaliyeed ay wax kasii bartaan. Sidiisana ilaa dhallinyarnimadiisii wuxuu ahaa nin taariikhda Soomaalida ururiya oo isku daya inuu derso dhaqanka dadka Soomaalida, caadooyinkooda hore, meelshii ay ka yimaadeen, diinta Islaamku say kusoo gaartay.